Finalkaa la soo gaaray, waxaa la ciyaari doonaa 6da Novembar 2025, maalinta Khamiista ah. Hase haatee, tartanka degmooyinka gobolka Banaadir sanadka 2025 waxaa jiray dhowr waxyaabood oo lama filaan ahaa balse dhacay. Waxaan ka soo qaadanaynaa shantii dhacdo ee lama filaanka ahayd ee tartanka ka dhacday. Waxaan kasoo bilaabi doonaa shan ilaa tan koowaad. Tan shanaad waa in degmada Hodan oo ka mid ahayd degmooyinka tartanka loo saadaalinaya ku hartay wareegga gurubyada, weliba iyadoo aan wax goola dhalinin, wax dhibicna aan helin. Laba kulan ay ciyaartay, waxaa min gool eber uga adkaatay ama uga adkaaday degmooyinka Gubadley iyo Garasbaaley. Afar, degmada Kaxda ayaa hartay, soo baxday, Gubadley ratay, kadibna hartay. Waxay ku hartay wareegga guruubyada iyadoo kaalinta afaraad ka gashay gruubkeeda, iyadoo markaasna ku hartay farqiga goolasha kooxdu ay dhalisay ama degmadu ay dhalisay. Waxay isku dhibco ahaayeen, isku goolal ahaayeen dhanka differencega degmada Warta Nabadda, laakiin tirada goolasha ay dhalisay Warta Nabadda ayaa ka badnayd tirada Kaxda. Markay saas ku hartay, waxaa caawiyey ganaax laba degmo tartanka laga saaray. Kadibna waxay u soo baxeen wareegga 16-ka, waxay reebeen Gubadley oo goolkulaadyo ay ku reebeen, kadibna tartanka way isaga hareen. Qodobka saddexaad, Goodgeesey iyo Shumiciisay Shibis. Degmada Shibis wareegga gurubyadana kasoo baxda waxaa ugu dambeysay sanadkii 2018, balse Goodgeesey ayaa soo gaarsiiyey wareegga quarter finalka. Taa xagga ii dhig, Goodgeesey hore ma uusan u ahayn macallin tartanka degmooyinka kasoo muuqan jiray ama heerarka kala duwan ee kubadda cagta dalka. Shaki badan ayaana dul mehersanaa aqoontiisa social media iyo sidoo kale shacbiyadiisa inay garoonka wax ka bedeli karaan. Taas wuxuu uga jawaabay inuu leeyahay maskax aqooneed kuna filan hogaaminta degmada Shibis. Wareegga quarter finalka ayuu keenay, balse nasiib darro waxaa reebay degmada Howlwadaag. Qodobka labaad, laba degmo ayaa loo ganaaxay inay isdeeyeen ama natiijada ay ku heshiiyeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu tartanka ka saaray degmooyinka Waaberi iyo Daarusalaam kadib markii lagu eedeeyey in natiijadii ay ciyaartii ay wada dheereen ku dhamaatay 2-2 ay ahayd mid laisla ogyahay laguna heshiiyey, si tartanka labadooda ay ugu soo baxaan wareegga gurubyada, degmada Xamarweynena ay ugu harto. Nasiib darro, labada degmo tartanka laga saaray. Nasiib wanaag, Xamarweyne way soo baxday, Garasbaaley ay yeeratay, kadibna lix gool waxaa ku dhuftay degmada Dharkiinley. Qodobka koowaad, final ay isugu imaanayaan Holowdaag iyo Warshiikh. Marna filashadu maysan ku jirin in Warshiikh ay noqon doonto sanadkeedii koowaad ee tartanka kasoo qayb gashay mid gaari karta finalka. Warshiikh filashada laga qabo maysan ahayn in finalka ay gaari karto. Sidoo kale degmada Howlwadaag ka hor inta aan loo dhiibin Macalin Xamaan marna maysan ku jirin filashada ah in xitaa ay gruupka soo bixi karaan, laakiin markii loo dhiibay Macalin Xamaan waxaa isbedelay xoogaa filashadii laga qabay oo ahayd in wareegyada bugbaxda ay usoo bixi karaan ilaa final ay gaari karaan. Filashada goor dambe isbedeshay, haddana waxay taagan yihiin labada degmo finalka. 6da Novembar ayaana lagu balansan yahay. Waxaadna ka daawan kartaa rasiifarka Asal haddii aad haysatid kanaalka toddobaad ee Asal Sports.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.